Shirkadda Dahabshiil Group ayaa door muuqata ka qaadatay bilowga iyo dhammaystirka dhismaha jaamacadda cusub ee laga furay degmada Garadaga oo ka tirsan gobolka Sanaaga. Cabdirashiid Faarax Axmed oo ka mid ah madaxda Dahabshiil Group oo ka hadlayay munaasabaddii xadhigga lagaga jarayay dhismaha jaamacaddaasi ayaa sheegay in tan iyo bilowgii jaamacadda ay Dahabshiil ahaan xoogga saareen sidii loo dhammaystiri lahaa hamigii lagu doonayay in lagu dhiso jaamacaddani, isagoona intaasi ku daray inay kasii shaqayn doonaan sidii loo ilaalin lahaa jiritaanka iyo tayada jaamacaddaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca Dahabshiil Group, waxaa maanta sharaf ballaadhan oo ah inaannu ka soo qayb galno jaamacadda Ibraahim Barre University oo maanta halkan lagu daahfurayo. Run ahaantii, sida Khadar sheegay, waxaanu ahayn shirkaddii ugu horreysay ee markii Ibraahim Barre ku fekeray jaamacadda tan noqotay shirkaddii ugu horreysay riixday ee arrintaa riyadiisii la rumaysay ayaanu ahay. Waxaanu mar labaad sheegaynaa jaamacaddaas inaanan kala hadhaynin wixii taageero ay uga baahato, ay nooga baahato, inaanan kala hadhaynin. Sida muuqata, jaamacaddu waxay ku taallaa location ama meel haddee bediklaya kulminaysa magaalooyin fara badan oo secondary form four leh, oo ardaydeeda ay taraag u geli jireen Burco, Hargeysa, Boorame, meel kasta ay u geli jireen. Marka waxay ku taallaa location run ahaantii aad iyo aad u muhiim ah oo ardaydii halkaa wax ka baratay ay helayso jaamacad duleedkeedii noqotay. Waxay kaloo dawo ka tahay reerka saddex xaruuri uga baxday form four ee aan Burco u rari karayn ama aan Hargeysa u rari karayn ee aan biilin karaynin, ayay dawo u tahay inay halkan duleelkeeda wax ka dhigtaan. Jaamacaddu waxay u faa'iideynaysaa ummad fara badan oo nawaaxig oo dhan ah. Tayada jaamacadda waxaan ku talinayaa in la ilaaliyo oo arday wixii form four ka baxay mooye aan qof walba la qorin. Ardayga haddii alif ka maqan yahay, jaamacaddu tayo yeelan mayso. Macallimiin xula baanu ku talinayna haddaanu nahay shirkadda Dahabshiil Group in jaamacaddu yeelato macallimiin xula, dabadiyo gudaba inaan lagu xidho jaamacadaha kale oo ay correspondent la yeelato. Waxaan kaloo soo jeedinayaa jaamacadda in loo sameeyo guddi adag oo loo soo joogsanayo oo dowlad iyo ganacsataba usoo joogsanayso ha loo sameeyo. Adeega jaamacadda ha noqdo mid loo siman yahay. Aad baan markaa u dardaarayaa, jaamacaddu ha noqoto mid ardadu u siman tahay, mid waxbarashadeeda loo siman yahay, mid ay tahay mid dadku ka wada faa'iidaystaan. Ugu dambayn, waxaan ku soo gebagabaynayaa, jaamacaddu waxay u baahan tahay say u kobocdo jiif plan B inooga dhiga, naguba dara haddaad doontaanoo. Plan B-ga jaamacadda waa in jiif lagu kordhiyaa. Ardaygu markuu dul fadhiyo jaamacadda ee uu ka soo toosayo ayuu aada wax u bartaa. Library-geeda hagaajiya, ee haddii midkee noocyada kala duwan sidaa Suldaan Yuusuf yidhi inoogu dara, qayb shareecada islaamka inoogu dara. Midhkaa waan soo jeedinaynaa inaa ku dartaan. Shirkadda Dahabshiil Group haddaanu nahay, waxaanu idin sheegaynaa jaamacadda inaanu idinla berber taagannahay haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.